Dooddu waa fiican tahay, laakiin aniga waxay la tahay wadciga la joogo waa in laga hadlaa baa muhiima. Dalku xaalad adag buu ku jiraa, dadkii waa dhimanaya. Arrinta jirta waxa weye cudur baa jira, dhakhtarradii waa buuxaan, ilaa miyigii buu maraya cudurkan la yidhaahdo 19. Waxaa taa u weheliya biyo la'aan ka dhacday dayrtii dhaweyd, roob ma di'in, baraaguhu waa marayin inta badan Somaliland, meel walba haraad baa lagu dhimanaya. Anigu Hargeysa dee ka sheekeyn baa tuubooy hadda la qodaye, dadkii miyigu waa dhimanaya, dadkii waa dhimanayaa, cudurkaa iyo haraad baa kala jabsaday. Waxa weeyaan waxbarasha ha inoo joogto, wax kale ha joogeen, maanta dadkii in la seefgareeyo u baahan tahay. Dadkii in la seefgareeyo bay u baahan tahay maanta. Talada dalka u taallaa waxa weeye qaranka u taallaa waa in dadkii la seefgareeyo, maaha in laga hadlo wax kale oo maynaro. Waxbarashadu hay noo dambayso, doorashadu hay noo dambayso, biyogelin hay noo dambayso, waddooyin hay noo dambeeyaan, dadkii ha la seefgareeyo. Dhakhtarradii waa jiifaan gobolladu, miyigii buu sii socdaa bahalka. Waa maalintii madaxweynaha wax kaloo looma daro, maalintaasoo kale loo darto inuu wax qabto. Anigu fariinta waxa weeye madaxweynaha ha gaadho. Waxaan leeyahay dadkii waa dhimanaya madaxweyne, waxa weeye haraad baa dadkii la dhimanayaa iyo cudur. Hargeysaa buuxda, faamiligu waa la sii qaadsiinayaa. Somaliland oo awalba aan milyan ka badnayn, milyankii haddii marka hadda ilaa 200,000 qabto, dee maxaa inoo hadhay? Doorashaa lagu mashquulay. Doorashadu wayna sugi kartaa, wax kaloo kale wax walba wayna sugi karaan, waxbarashaana sugi kartaa, laakiin cudurkan dadku waxa weeyaan na sugi maayo, dadku wuu leynaya. Anigu waxaan leeyahay haraadkuna waa jira. Sanadka dhoweyd waxaan ku yidhaha abaartii bariga dhoweyd barkad biyo ku jiraan Somaliland ma jirto. Waxa weeyaan haraad baa kulley dadku aad ugu liitaan. Waxa weeye taas waxaan leeyahay meesha wixii tallaabooyin la qaadayo maanta waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo qarankaba inay dadka badbaadiyaan, maaha in wax kale laga hadlo. Dalku khatar buu ku jiraa, dal yar baynu nahay, dad yar, dadkuna waa yar yahay, cudur baa farabaas ku haya. Anigu ilaa Ceergaabaan ka warhaya, Burcaan ka warhaya, Hargeysaan ka warhaya, miyigaan ka warhaya. Aad baa dadku khatar ugu jira. Cudurkii meel walba waa gaadhay, faamiligu wasa sii qaadsiinaya. Markii hore waa u dhuunto duray caadiyaa la moodaayey, hadda wuxuu noqday durayga, wuxuu noqday midhabahalka laftiisii buu noqdayba, odo walba nafti baa qabsatay. Anigu goobjoog baano intan qof hadda ku dhimatay bariga, magaalooyinka waawey ku dhimatay, miyiga inta ku dhimatay baan war haya. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Arrintanu nooma taalo in mashruuc kale laga hadlo, looma taalo in waxbarasho laga hadlo, looma taalo haddii arko in doorasho laga hadlo. Anigu waxaan leeyahay wax walba wayna sugi karaan, laakiin dad dhimanaya dee nama sugi karaan. Fadhiga ha laga kaco. Waxaan leeyahay xukuumadda ku baarinayaa waxa u soo heliyey intaa ku soo heliyey oo saddex ku noqday, dee iyana colaad baa jirta. Dadkaa dhimanaya walaalaha ee dariska ah ee isku dhimanaya iyagana ilaa haddeer baaq ka soo baxay meel lama jiro. Miyaa la isku eegaya? Dee yaan la isku eegay baan leeyahay. Waa aakhirka waa la heshiin, laakiin dee taariikh baa qormaysa. Dadkaana waxa weeye hala dhex galo sidii ugu wanaagsan. Xukuumadda fadhiga ha ka kacdo, golahana fadhiga ha ka kaco, dadweynaha iyo tijaarta iyo wixii wax garanaya waxa haystaa fadhiga ha ka kaceen. Arrintan waa gurmad qaran baa loo baahan yahay, riwaayad looma baahna iyo meelaha shaqooyinkan yaryar badan. Doorashadana in gibigeedaba dib loo dhigaa muhiima, waayo khatar baa dalka ku jira. Caruurahan in la fasaxaa loo baahan yahay, caruuraha golayaasha in la fasaxaa loo baahan yahay. Wixii aan laga maarmayn shaqo qaran looga maarmayn ha shaqeeya, laakiin dadkeenna wax weeyaan itaalkeena dhaqaale waa ka warhaysaan, taaggeena waa ka warhaysaan, haynteena waa ka warhaysaan. Misna haddaynu naano hadhe isdhex maro de waxa weeyaan waa lasii waa kaa. Waxaad moodaa doorkii hore iyo maanta, doorkii horena active ahaa dowladda, xukuumadda iyo dadkuba. Maanta waxaad moodaa in laga seexday. Ana sababta garan mayno, ma dhaqaale dabadeed baan sugaynaa? Ma fahmayno arrinta ayada. Wixii aynu hayno aan ku tashanno. Anigu waxaan leeyahay arrintaa gurmadka dadku waa dhimanaya.
Way dhinteen, waana dhimanayaan, haddana waa dhimanayaan, dhimashada socota. Waxaan leeyahay hala badbaadiya dadka. Wax kaloo inoo bannaan maanta laga hadlaana meesha ma yaallin. Anigu arrinta aan soo jeedinaya waxa weeyaan, oo weliba aan rabo inuu madaxweynaha ay gaadho, oo dadweynaha gaadho, oo xukuumadda wada gaadho, oo golayaasha gaadho, waa arrinta iyada ah. Dadku waa dhimanaya, wixii kale dhulka inoo dhiga. Anigu islaan soo jeedinaya waa intaa. Wasalaam.